Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ba nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, layskuma darnay, waxaanay Islow Daahiro, dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay codkayga isgaarsiiyaan si aynu isula jaan qaadno, si aynu jacaylka isula qaadanno. Marmar qubta iyo qacda way dhacaysaa, laakiin danta guud baa ka weyn. Danta guud halkaan dhigo lama seego. Haddii laygaga dayan lahaa na nimcaynu darduuran lahayd. Intaa dabadeed, waxaan marka ugu horreysa aada u soo dhaweynayaa mudaharaadadii ka dhacay magaalada Boorame iyo kuwii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo kuwii maantaba dhacay oo Khamiisa. Waxaan aada u bogaadinaya, aada uga helay, aada ugu raaxaystay mudaharaadkii ay soo abaabuleen dhiigga Oramada daydayga dal iibiska ah ee doqonnimadu ragaadisay, ee damaceedu yahay in ay caloosha ka dooxdo ama kala goyso dalka Soomaaliyeed ama hasheena Maandeeq ah, kadib markii ay soo abaabuleen dadkii Soomaaliyeed ee halkaa joogay ee dhiigoodu uu ahaa dhiigga Soomaaliyeed ee dhaladka ah. Danta guud meesha ay ku jirto iyo dalkeenna hooyo iyo lahaanshaha aan leenahayna ay dhuuxa kaga jirtay oo bedeshay oo xagga kale u bedeshay, waa dadka reer Boorame ee wixii loo soo abaabulay ee ahaa taageeris iibka dalka Soomaaliyeed ee Lughaya iyo Saylac ee Axmaarka uraya iyo Oramada uskaga iyo quraanjada iyo ah, haddii Ilahay kuu reeya, baranbarada markii meesha damaceedu uu galay ku duulaanka ah kabcadeenna iyo dalkeenna hooyo intaba, iyadoo oo damiirkoodu uu taa diiday, dhankii kale u bedesheen ay u mudaaharadeen kula dhawaaqeen aabbo Xasan Sheekh, iyaga oo halkaa ka dayeeya inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ama dalweynaha Soomaaliya. Dhaliil kasta Xasan ha yeesho, laakiin waa madaxweynihii dalkeena. Taasi waxay macnaynaysay war dalkan adiga u madaxweyne ah, kaasaa noo madaxweyne ah. Aad baan u bogaadinaya. Waxaa kaleetoo bogaadinaya isu soo bixii lixaadka lahaa ee magaalada Muqdisho ee muddo hore maalmo dhoweyd iyo kii maanta oo Khamiisay ee ardayda iyo odayaashu ay iskugu soo baxeen. Waxaan halkaa ka wada bogaadinaya qof kasta oo damiir Soomaaliyeed leh. Waxaana aad u cambaaraynayaa xarigga culimada iyo waxgaradka. Waxaana u sheegayaa beelaha waqooyiga dega inta iska xoraysay inan gumeedka, dalkala gooyaha, dadlaayaha, damiirlaawaha, dal iibiyaha, diinlaawaha, dhiigga Oromada kuwa aan ku magacaabo ee kala gooya dalka Soomaaliyeedan hore u lahaa. War Soomaaliya, hoq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan ninkii laga hayaa mee wuxuu heerya saaro haamaha ku dhaansado awr qura ka haystaya markuu helayga saar yiri halkii geey waraabo ee bal inuu habaar qabo meeshuu hoy ka odhan lahaa ama haaban lahaa waran qosol heella uga dhigay ha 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 uu kusii qoslay weliba. Wa hada alabwaano hal su'aala weeye, wa hada alabwaano hal su'aala weeye. War hashan maalisteediyo hilba dubashadeedan, hashan maalisteediyo hilba dubashadeedani ma wax laysla helaya? Hashan maalisteediyo hilba dubashadeedani ma wax laysla helaya? Aan idinku lahaa Maandeeq inaynu qalanno oo aan googoyno oo aan laanlaan Ingiriis, laanlaan Talyaani, laanlaan doofaar danleeyi qawlaysata inayna qaybsato, kuwa noocaas dabcigaas adeegsanaya iyo taariikh aan jirin iyo wax aan jirin kuwa adeegsanaya qawlaysata ihi inay dalkeenna iibsadaan, annagana sidaa noo dhigaan, dhallinyaradeenuna ay badaha ka tilowdo, magafa meel ku haysto, haddii lay ku reeya baduhu liqaan, kalluun ku quuto, ay dibadda warlaadaan, gaajo la liicaan 33 sannadood, dadku wuu kufaayo, kubka laga jabaayo.
Waa laga kabtaayo dabeed laga kacaa. Maxaa keena helay dhan? Maxaa keena helay? Kelmad weeye yaab leh. Maxaa keena helay? Inta caqliga leh inay isweydiiso oo aynu ku sugannahay. Waxaan leeyahay marka dadkii noocaa isweydiiyey, damiirkoodu sidaa ahaa, waan bogaadinayaa. Hadday magaalada Muqdisho, magaalada Burco, Hargeysa qudheeda iyo Boorama tahay, intaba waan bogaadinayaa. Adeer, waan idinla hayaa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan aada u caayayaa caayan. Adduunyadu waa laba laba, mugdi iyo iftiin, har iyo habeen, rag iyo dumar, maya iyo haa, wax waliba waa laba labo, cay iyo faan, haddii lay ku xumaan iyo wanaag, ceeb iyo sharaf, saasay isu wada dhinac yaallaan. Cay marka caydu meesha ay qabsato waa ciddii madasheeda taagan. Kuwii xirxiray Sheekh Mustafa iyo haddii lay kuri Cabdimaalik Muuse Coldoon, war maxay ku xiran yihiin? Rasuulkeenna qowlkiisii bay ku xirxiran yihiin. Oo maxay ahayd? Kabcadaa lagu soo duuli doonaa ayuu rasuulkeenni yidhi, waxaana ku soo duuli doonaa xabashii laguga godgodano uraya. Intaasay u xiran yihiin. Maxaad u leedahay? Waa dhiiggii Oramadaa xirxiraya. Diin ma leenahay? War diinta aan difaacano, war dhaqanka aan difaacano, war dalka aan difaacano, war dadnimada aan difaacano. Iyaguna intaasay yidhaahdeen, aniguna intaasaan leeyahay. Sidaa darteed qof walba waajibkaaga qaado, diimeed, dhaqan, daleed, sanji ee Soomaaliyeed. Intaasaan leeyahay. Isgaarsiiya oo Ilaahay baan kugu dhaashay, qof walba Soomaaliya ugee kiliibkaygan si aynu iskaga warraynoon, isla guurnoon, isla soconno, oo inaan u kala harinoo qola aanay waxba hadalkayga aanay u moogaanin. Hadalkaygu waa hadal dan ah, da'deedna waan jiraa, danteennana waan garanaya. Damaq badan dad way ku beeraysaayo inta aan leeyahay war dad baan dee ogolayn, ma ogoshahay? Fidi walaal. Diintaba haddaan la isgaarsiin ee Nebi Maxamed uu la aamusi lahaa, war cid nabadda ma muslimtay. War haddayna anagu fidin, fidi mayso. Hadalkeenna quman ee danteennu ku jirtana haddaynaan isgaarsiinin, de waynu moogna. Markaa mooggaa nagu badanaya, moogga yaree oo dadka gaarsii hadallada dalka iyo dadka iyo diinta iyo dhaqanka. Qof waliba meeshiisu ku aadan yahay. Adigu meel baad ku aadan tahay, anigu meel baan ku aadanay, Sheekh Mustafe Haaruun meel buu ku aadan yahay, qofba meel buu ku aadan yahay, Sheekh Obol meel buu ku aadan yahay, qofba meel buu ku aadan yahay. Aan iska dhicino dugaaganna weerarka nagu ahe. War waxaad yeeshaan aan isgaarsiinay hadallada horta, aan wax ismaqashina. Marka wax laysu sheego, wax laysla ogaadaa, wax ayaa wax la alifi karaa, wax la odorisi karaa, wax laysla qaadan karaa, meelna la aadi karaa. Haddaan warba layska haynin, wada moogayaal, waxba iskamaba ogaba. Marka aynu sidii berigii halkii shalay hadday taagan tahay meel kasii daran, waagii SYSha wallahi hadday ka darantay, aan isgaarsiina warka iyo wacyigelinta. Adigu intaad ku anigu intaanaan usoo fariistay waqtigayga ku bixiye, adiguna gaarsiiyo ummadda, oo WhatsApp ka dhig, oo Messenger ka dhig, oo Facebook ka dhig, oo meel allaale meeshaad gaarsiin karta gaarsiiyo shargaray. Waaya, culimadaasi waxay u xiran yihiin iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Maxaad u leedahay dhulkeenna la iibsan maayo? Maxaad xadiiskii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aad usoo hadal qaadaysaa si dalkan loo iibiyo, dadka loo iibiyo, diinta loo iibiyo, dhaqanka loo iibiyo? Miyaad maqasheen cid loo xiray kelmaddii ahayd "Walaalkay waa khaniis"? Adna Aadan miyaa loo xiray "Walaalkay waa khaniis, khaniisnimadana taageera, waan ku taageeraa"? Miyaa loo xiray? Waa maxaa loo xiray ragganna? Waxaa loo xiray rasuulkeennii sidaasuu yiri, dhulkeennana xabashi la siin maayo. Intaas u xiran yihin. Marka waana la haystaa, gaalaana haysataa, dhaqan gaalaana haystaa, diinteennii baa lala dagaalamayaa, dhaqankeennii bay la dagaalamayaan, dhulkeennii bay iibsanayaan, dhibtaasaana haysataa. Haddaad maqasheen na waad ii sheegi kartaan. Adna Aadan waa loo xiray. Muslimku waa gaal, gaalkuna waa muslim, diimuhu waa isku mid. Xaggay iskaga mid ka yihiin? Miyaa loo xiray? Waa walaalkay waa khaniise, hooyo waa khaniisiya noqda, waa easy. Aqoonsi baa lagu raadinaya. Hali waxaa aqoonsi lagu raadinayaa Dalka Soomaalida in gaalada bar la siiyo. War u fiirsa hadda, 3 mitir, 5 mitir, 3 kilomitr, 5 kilomitr, 10 kilomitr, 20 kilomitr oo buffer zone midkood leeyahay, ilaa inteebay dhibaato geysan kartaa, oo weliba Etoobiyaan la siinayo oo cadowga Soomaaliyeed, cadowga Islaamka ah haddii la siiyo, maxaa nooga iman kara? Intaasuu ku dhawaaqay, intaas lagu xiray mabaadi'dooda, mabda'ooda lagu xiray. Mabdac lala doonayahay waa maxay? Waa mabda' aan laysku xiraynin ee ah walaalkay waa khaniis, markii lagu dhuftaana aniguna la raaxaystaaba, waan taageeraa, waan ku taageeraa. Dhaqan ma u leenna? Diin ma u leenna? Meelka dhac diinteenna mu ku yahay? Siyaasadeennu hadday halkaa tagto, de waxaan adduunku u noolaano baan sax ahayn. Qaar baaba difaacayo oraha inanta inan magaalaa noo ah, ma khaniis naa ku dhawaaqaysaa noo ah inanteedee. Annaga kolley nooma aha noocaas, inan cid ay u tahay baa garanaysaa. Annagu kolley dhaqankeenna ka mid maaha inaan waxaasoo kale ixtiraamna ama inan Soomaaliyeed ku magacowna. Meelna uga dhicin mayno hooyooyinkeenna iyo hablaha Soomaaliyeed ee sharafta leh. Waa qof aan waxba dhaamin qofka waxaa taageera, waa qof makhnuud kale ah, waa qof makhnuud taageer ah, waa qof dabaqoyano ah, waa qof aan nina ahayn naagna ahayn, wax u dhexeeya weeye qofka waxa taageera. Waxa xun ama ha kala dhalato ama ha kula dhalato ama diin ha kula sheegato, waa iska fogeeyaa qofka nooca waxa noocaasa. Qofka gobta ahi waxa waa iska fogeeyaa, lamana simi karo qabiil markay noqoto. War lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, oo haddii luqunta laydin jiro, niman yahow, lugaha meermeersha looguma bedeli kara. Adna Aadan beesha Carabood ka dhalatay looguma bedeli karo. Walaalkay waa khaniiso, markii lagu dhufto baan anaguna raaxaystaa rax. Dabeetana ma tahay inay taageeraan suurtagal ma tahay? Ma filan, ma filan. Waa saxarada, waa la iska tiraa, lalama dhaqaaqo iyadoo kugu taallee, laguma faana weli, waa laga faanaa waxa qaarkood. Marka duulaan bay ku tahay Arab, duulaan bay ku tahay Isaaq, duulaan bay ku tahay Soomaali, duulaan bay ku tahay Muslim. Dhaqankaasna inagu ma lihin. Qofka inan ka dhiganaya ama naag Soomaaliyeed ka dhiganayana, naclatullaahi caleyk, adiga naftarkaaga alle, naclatullaahi caleyk. Ma tihid shaksi, ma tihid shaksi damiir leh oo diin leh oo dhaqan leh mahide. Naclatullaahi caleyk, aamus oo isdil. Nolosha inaad dhimataa kugu dhaanta haddaad waxaa taageerayso ama inan ka soo qaadayso Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed, waxba may dhalinbe, haddaad ka soo qaadayso adaa ka xunay. Naclatullahi caleyk. Hablaheena Soomaaliyeed meelay joogaanba, hadday Isaaq yihiin, hadday Arab yihiin, hadday Hawiye yihiin, hadday Daarood yihiinba, waan salaamayaa, waana dad qiimala. Waxaasoo kaletana hablaheena laguma sheego, meelna kama soo gasho. Waxa weeye waa gaalo nijaas ah oo Ilaahay hooyo wataan u bixiyey shaydaan habartii. Waa shaydaan habartii, shaydaan habartiina waxba isumay cid ay wax u taho Islaam ama dhaqan la hula ma jiro. Qofka fiican baa kula dhashay, qofka xunaana iska fogey. Saxaradaba waa la iska tiraa, iska tir. Qofka kugu sheegana diid, oo waxaa tiraa waar nagala tagdha. Wax walaashay baa haddii Ilaahay kuu ron yahay meeshii la dhihi jiray fakinka ama Buur Karoole ama haddii Ilaahay kuu ron yahay meeshii Dumbuluq ku jirta, wax lagu faanay iyo wax la sheegtay maa laga fogaadaa. Waa satana, waaba waxay dheer tahay. Waxaad aragteen walaalkay waa khaniis iyo balaayo. Aqas, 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 hablaheena ha caayina. Intaasaan dhigayaa. Waxaan haddaba doonayaa inaan idhaahdo, horta culimada haddaynu ka seexano raggaa xiran, Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo haddii lay kuu ron yahay iyo Sheekh Mustafe, weliba Garxajisow, wallaahi far baa idinku godan. Irbad duub ma gelisaan, irbad dhuub ma gelisaan, afkale oo weydin dheer yahay. Muuse oo ilkihii laga saaray oo SC ay ka saartay, haddaad maanta ka baqaysaan raggiisi naasina xirxiran yihiin, wallaahi dawaad hadal baad dhigateen. Aaridiyo naw iyo gow waxba idinma dheereen, naw iyo gow iyo jaw wallaahi waxba idin dheereen. Botorin cidla ah iyo faan lama rabe eh, ragga xabsiga ka soo saara. Qabyaalad bay tagtay, weliba kasii qarmoon oo gaala oo adeeg ah oo diinta weerarka ku ah. War miyaydaan diin lahaynina? War nimanku muxuu ahaa Cabdiraxmaan kelibaan xalay duuyo waxaa kamid ahaa Cabdimaalig Tolaawe. Waa run inuu maanta xabsi haddana ku jiro sida ri reer U gashay haddii lay ku meel ay ku wadheen haruur cuntay, in dhegta laga qabsado isagoo weliba waxba cunin, ee diintii Ilaahay difaacaya, ee dalkii difaacaya, ee magaciina difaacaya, in dhegta hadba inta laga qabsado xabsiga sidaa loogu tuuro, waxay ka dhigan tahay inaanu tol lahayn. Sheekh Mustafe war muxuu yidhi? Xadiis buu soo qaatay. Ma beeninaysaan? Muuse waa beeniyey iyo waxa raacsanaya inay kaahiin inta nacluhu ku dhacay, inta nacluhu ku dhacay way beeniyeen iyagu. Idinku maad beeniyeysa? Miyaadan diin lahaynina? Waar kaca oo ragga ka soo saara xabsiga. Waa loo dhintaa diinta, waa loo dhintaa oo dhaqanka waa loo dhintaa oo dhulka waa loo dhintaa oo gobonnimada waa loo dhintaa. Ee ama dhinta ama noolaada oo ragga meesha ka soo saara, labadaa mid yaala. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi baanay Soomaali meel ay tani ka dhici lahayd oo aan Hargeysa aynaan jirin, Garxajisow cid ay ku dhici karto oon idinka ahayn maanta ma hayna. Isbeddel aynu aragno. War u hiliya diinta, u hiliya diinta. Mustafa iyo Cabdimaalik wax qaaraa waxay ku leeyihin warde hoostay Al-Shabaab ka yihiin, hoostay Al-Shabaab ka yihiin. Dee Al-Shabaab baaba dhaanta markaa idin dhaanta markay sidaa noqoto. Sababto haddayba hoosta Al-Shabaab sidaasi ka yihiin, rasuulkeennii wuxuu yidhi Kacbada waxaa kusoo duuli doonaa Xabashi luga godgoda. Ma beeninaysaan oo ma beenba? Haddii sidaa Al-Shabaab lagu noqonayo oo rasuulkii calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii ninkii uu Shabaab noqonayo, dee Shabaab baadeen dhaanta markaa. Waxaan leeyahay Shabaab maaha, shuqul kuma laha dad muslimiin ahoo sida kumay duulin. Wixii ka dhacay Soobe oo kale Cabdimaaligna kuma hayno, Sheekh Mustafana kuma hayno, laakiin war cadowga naga jiraynu ku haynaa. War cadowga naga jira, war diinta noo ilaaliya, war rasuulkeeni. Intaas haddaad weecisaan, dee idinkaa shaydaan baa tihin. Cid kastoo tiraahna waa shaydaan uraya oo nacla ku dhacay oo aakhirana cadaabta geli doona, ifkana ku caaya. Waxaa laga yaabaa inuu masjid galo qof Cabdimaalik iyo ninka la yidhahdo Sheekh Mustafa xarigooda raacsan, inuu haddana masjid gelayo. Muxuu ka gelaya? Muxuu ka tukanaya? Shaydaan baa saarane, muxuu ka gelaya? Waa shaydaan masjid galay un, waa naclad masjid soo gashay, waa nijaas masjid soo gashay. War u istaaga. Culimada waxaan ka codsanayaa, culimada waxaan ka codsanayaa berrito oo salaada Jimcaha inay ka hadlaan haldoorka iyo culimada la xirxirayo oo loo xirxirayo warbadeenu iib maaha iyo muxuu ahaa xadiiskii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo mabaadi'da islaamiga ah iyo wadaniyadda ah loo xirxirayo, inay culimadu berri ka hadlaan baan ka codsanaya haddii Ilaahayna oo Ilaahayna gaarsiiyo. Waa Jimcaha, salaada Jimcaha. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaan maqlayay ina Kaahin oo batorinaya fulay fulay dhalay nacasa oo hooseeya oo aan damiir lahayn oon diin lahayn oo dhaqan lahayn. Kiliibkan uga hadli maayo, laakiin botorintiisaan arkayay, hadalkayguna waa ii qiimaysan yahay. Kiliib buuna gaar u yeelan doona oo si gaaraan uga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan ka adkahayo igu wallaahiya, waayo runtii baan xambaarsanahay, damiirkii Soomaalinimaan xambaarsanahay, kii islaamnimaan xambaarsanahay, runtii baan xambaarsanahay. Isaguna muxuu xambaarsan yahay? Walaalkay waa khaniis mabaadiidii ahayd magaalada Hargeysa wada makhnuud laga dhigo, abaarso iyo calan ashahaada ku qoran tahay oo la kor suro oo been ah, dhaqan been ah, xuduud been ah, jamhuuriyad been ah, taariikh been ah, dowladnimo been ah, cabasho been ah iyo munaafaqad buu xambaarsan yahay. Runtan sidaa ula dhacaya bub intaasuu la egyahay, afkuna wuxuu la og yahay magliga xawda kaa jara. Hadduusan been yahay hadal waxma dilo, inkastuusan damiir wax dhinta lahayn oo damiirkiisu mar horeba dhintay oo damiir aan ka dila uusan lahayn, haddana wallahi ka adki isaga iyo asaagiiba. Waayo Soomaali baan ah, dhalad ah, muslim ah, been aan shuqul ku lahayn, dantana garanaya, diin islaamna haysta, damiirkiisuna nool yahay. Markaa waaba maydo Waan ka adkahayo, insha Allahu tacaala waan abbaari doonaa. Waxaan soo doonayaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud kusoo gabagabeeya kilibkeygan oo Xasan Sheekh Maxamuudow, war dadka waad arkaysaa Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed waad arkaysaa, waa kuwa israacay. Dadkii Soomaaliyeed waa kuwa israacay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, daacad ha kaa noqoto, daacad ha kaa noqoto oo dadkan daacad ku hogaami. Waxaan u gudbayaa, waxaan maqlay niman dowladda u shaqaynayo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo dhiigga Oromada ah oo xafiiska ra'iisul wasaare xabsi ka shaqaynaya oo shaqadii laga qaaday. Aad baan ula yaabay, aad baan ugu qoslay oo aan la yaabay. Laba siyoodba waan ula yaabay. Waa marka koowaad waa nagala gartaa horta oo la yaab ma laho oo waa nagala gartaa oo waxa noocaasi kuwa ay wax nooca noocaasi dadka ay u shaqaynayaan baynu. War dadka noocaasa dowladnimada ma lu goynayaan? Shalay maxaa la yidhi? Maxaa lagu shaqada looga qaadayaa la yidhi? Waxay taageereen iibka dalka Soomaaliyeed, Lughaye iyo Saylac bay taageeranay wax ku qoreen baraha bulshada baa la yidhi. Waxaa haddaba yaab leh dadka noocaas iyo daday u shaqaynayaan dowladnimadan la kabayo ee la kicinayo, hadday kuwaasi ka shaqeeyaan warmaynu saynu dowlad ku noqonaa? Soo lugooye maaha. Waayo waxay ku fekeraan yaanay kicin oo laydin aqoonsanaya. Kuwani hadday kacaan laydin aqoonsan maayo, weyn ku xoogaysanaya. Dad markaa qofku lugoynayo xarigada xirtaba furaya say kugu shaqeeya. Waa qodob. Qodobka labaad horta taa waynu egnahay de, way naga muuqataa. Tan labaad, qodobka labaad wuxuu yahay, sideeba inta shaqa looga qaado loo diraa oo baa la xiro? Khayaano qaran waxa ka weyn muxuu yahay? Dembiga ka weyn khayaano qaran ii sheega. Qodobka khayaano qaran dembiga ka weyn muxuu yahay? Isagoo dowladnimadii Soomaalida u shaqaynaya hadduu haddana raalli ka yahay taageerayo dalkeenna in bar laga iibiyo Etoobiya oo la siiyo, waa maxay cadowga ka xun? Waa maxay waxaa la yidhahdo khayaano qaranta ka weyn? Maa xabsiga la dhigo, maa la xakumo, maa 20 20 sano lagu xakumo haddaanba la tooga. Waxa noocaas ah waa dowladnimo aqoon la'aan, aqoon baan jirin. Waa waxa weeye waxaan jirin wax dowlad aqoon ah, waxaan jirin wax sharci aqoon ah, waxaan jirin wax ogaala. Waxaa loo baahan yahay wax inaad taqaano, haddaadan aqaaninna ay daacadkaa yihiin oo dad yaqaana aad meesha keento baa loo baahan yahay. War sidee qof waxaa taageeray? Maaha ma ahan taasoo kale lama oran karo. Muxuu ahaa xorriyadda, muxuu ahaa ii sheeg, fikirka lama dhihi karo, lama dhihi karo. Iyo iska keen dhexgelin, waa khiyaano qaran tan oo kale. War hebel meeshaas kuma habboona, waxaas inuu qabtaana sax maaha, arrintaas in waxaas lagu sameeyo, in sidaa loo sameeyo sidaana fiican wey. Laakiin markay tagto dalka iyo diinta iyo dadka dantooda, dalka Soomaaliyeed kala goyntii iyo cadow la safshay iyo maxay Al-Shabaab iyo kuwaas yaa xun? Yaa Al-Shabaab iyo Al-Shabaab hadday tiraahdo dalka Soomaaliyeed lama soo geli karo, gumaysi uma ogoli, Lughayaa lama siin karo Etoobiya, iyo ninkay yidhaahdo waa la siinayaa ama waxaa taageera, yaa xun? Al-Shabaab iyo isaga yaa xun? Ii sheega. Al-Shabaab inay xun yihiin waa isku raacsanna, laakiin kan iyo Al-Shabaab iyo sii xun, kanaa sii xun, kanaa sii cadowsan, kanaa in badan isagaa muxuu ahaa 100 dhaafay. Sidaa darteed Al-Shabaab cadowga ay yihiin cadow ka darani waa iyaga. Marka waxay in ama toogasho lagu xukumo ama xarig fool weliba meel xun lagu xiro bay ahayd. In shaqadiyaa laga qaado, shaqadii awal la siiyaa laga qaaday, hay waana noolyahay qofkii, waana nabad qabiyaa. Waa cadow, cadow qodob ka muxua ka dembi badan dalka Soomaaliyeed in la iibiyo cadow la siiyo ma jiro. Shabaab waxay doonaysaa inay dadka layso, dalkana iyadoo xukunto, laakiin kani wuxuu doonayaa in Etoobiya la siiyaba. Qabyaalad baana u geysay. Sidaa darteed in laba jeerba la cadaaba yahay, in qabyaaladana lagu cadaabo, cadaawadda dalka uu u qabo ee qabiilaysanna in lagu cadaabaaba yahay. Marka war aqoon yeesha dee, ama dad aqoon leh daacad noqda. Intaas kaliya laydinkaga baahan yahay. Markay daacad noqotaan waxaad doonanaysaan cid aqoon leh wax garanaysa. Ma anoo jooga baa kaasi inta shaqa laga qaadaa dhihi iska tag, iska tag. Waa maxay? Maxaa shaqada loo siiyey ninka?
Soomaali maaha. Sharciga qofka Soomaaliga muwaadinka qabtaa waa inuu qabtaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba meelaad joogtaana. Waxaad isla Daahir, isla socod, isla todoona, nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.